Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qeybta labaad ee barnaamijkayga socdaalka gobolka Saaxil oo aan ku soo marnay deegaano aada u tiro badan. Maalinta labaad ee safarkaygan aanu ku wehelininay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale madax kala duwan oo ka socotay hay-adaha laamaha dowladda ayaa waxaanu ku soo marnay deegaano aada u tiro badan oo hoos yimaada degmada Bulaxaar oo dhacda dhinaca galbeed ee magaalada Berbera, masaafo dhan ilaa 80 kilomitir. Goor aroornimo ah ayaanu ka kalahnay 3dii subaxnimo xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, anagoo usii jeedna deegaanadaasi hoos yimaada degmada Bulaxaar. Socdaalkaygan ayaa waxaanu ku waabariisanay oo aanu ku gaadhnay deegaanka Geeri oo masaafo dhan ilaa 30 kilomitir u jira degmada Bulaxaar. Dadka ku dhaqan deegaanka ayaanu ka waraysanay xaaladooda iyo waxay ku sugan yihiin. Waa kuwan qaar ka mid a dadka iyagoo uga warramaya xaaladooda mas-uuliyiinta gobolka.
Baahi way ka jirtaa, duruufuna way ka jiraan meeshan, abaare way ka jiraan, waa aragtaan. Waxbarashada waa taa laydiin sheegay, malcabad ma lihin, iskuul ma lihin, taayada halkaa ku mushaa way dhiig baxdaa.
Ilaahay ficilka ha nala qabtee, waxaanu doonaynaa in wax naloo qabto. Daciifka carruurta ee dhakhtar la'aanta, xanaano la'aanta, iminka ayay islaaniyiin umushay, waxaan u doontay bambalaaska Berbera, halkaasuu iga qaadayoo Berberiigii badda xabad kalluuna dadku kalama soo baxo, awooduma leh. Waana cimiladii adduunyada ee aan ku noolaan kari lahayn haddaanu bad joogno. Biyaha qadhaadh weeye, biyuhu way leedahay meeshu, biyee waa qadhaadh.
Waxaa laga qoday dhowr sano ka hor riig baa laga qoday biyo macaana. Wuxuu jira 1 kilomitir buu jira magaalada. Halkaa kilomitir uu jiro aduu waxaa ku timid cido farsamo oo dadkeenna badanaa ma ilaashadaan waxaa loo keeno. Aduu iminka u baaba'ay, deynibadii ma jirto, sooladii ma jirto. Markaa taasi weliba biyuhu biyo macaan bay ahaayeen. Taasoo kale waa qodobada ugu muhiimsan ee loo baahanyay dadkan in biyaha loo soo geliyo. Waxay jiraan 1 kilomitr. Intaa kadib waxaa kaloo jirta dee meeshan iskuul ma laha, macaamad ma laha, dad kalena waa dad iska danyara magaalada ku nooli. Markaa kolley iminka wasaarad ahaan barta waxaa ka howlgalaa wasaaradda caafimaadka ee iyo wasaaradda waxbarashada degmada ayaa xoog uga howlgasha. Waxbarashada iyo caafimaadku si toos ay uga howlgalaan degmada Bulxaar. Iminka haddii barta gabadhi ku musho, ambalaasku wuxuu ugu yimaada Abdaal ama Berbera. Marmarka la waayo dee labaduba ay shaqo ku maqan yihiin ayaa anagu de gabadhida aanu karaynaa aanu dirnaa, laakiin almost waxaa u yimaada ambalaaska Abdaal ama ka Berbera loo yimaada.
Xaaladda caafimaadna waan ka warqabnaa, baahida ka jirta mandaqadda iyo goobtan. Meel caafimaad ama bar caafimaad halkani ma laha. Geeri Bulxaar baa ugu dhow meel caafimaad oo adeeg loo doonto. Waxaa baahida ugu badan horta waa ambalas oo aan dhowr jeer annaguba maamul ahaan ka dhawaajinay, guddoomiyuhuna ka dhawaajiyey maamulku. Waxaa looga yimaadaa waa Abdaal. Marmarka qaar Waaheen baa xidha. Maalin dhaweed halis buu galay ambalaaskoo isagoo barta ka marayabaa doox Ilaahay baa ka samata bixiyey. Horta baahida ugu ballaadhan ee xarun caafimaad kaga darani waa ambalaaska anuusaan qabo oo gargaarkii deg deg ahaa, maadaama ay kala fog yihiin meeshii loo gudbinayo Berberaahi ama Abdaalihi, in aad looga howlgalo. Dhowr jeer baanu maaragtay dee aanu ka hadallo, ka cabannay. Ambalaaskan waxaan ka warqabnaa qiimo badan buu waa, lacagtiisa aad bay u badan tahay. Qorshaha marka wasaaraddu qorshaynayso isaga laftiisu dee Somaliland oo dhan baa haddii afar ambalaas u yimaadaan meelihii looga kala baahi badnaa loo kala diraa. Arrimaha caafimaadka halkan ma dayacna oo waa loo yimaadaa, xarun baanay lahayn, sidaa uu ka hadlay xogayihii guddoomiyuhuba.
Markii suukee dambeysay waxaan aada uga wada hadalnay mucaamadda qur-aanka iyo iskuulka. Hawsha waxbarasho waa muftaaxa waxqabadka. Waxbarashadu marka waxbarasho la arko ayaa la xaqiijiyaa in meeshaa ay dad ku nool yihiin oo hooyo dhalaan ay joogaan. Haddii waxbarashadu ka hana qaadi kari weydo, bar caafimaad ma timaado, caafimaadku ma soo dhaafo waxbarashada. Marka malcaamadii waxaa la rabaa in arday la helo, arday badan laga helo. Iskuulkiina waa in markaasna la camiraa oo la helaa. Marka insha Allahu Geeri dee xoogaal badan baan u nahay. Waxaan doonaynaa uun wixii qorshaha aan ugu dari karayna sanadka soo socda, haddii Ilaahay ka dhigo, sanadka soo socdaa la qorsheeyaa wax.
Haddaan qorshaha lagu darin ka soo socda waxba lama qaban karo. Qorshaha sanadka soo socda waxaan ugu daraynaa, hadduu Ilaahay ka dhigo, aanu doonayna waa kan istuuyo waxbarashaduna joogee si loo xaqiijiyo deegaanka dadka iyo bableeshinkiisa. Galaaskaa hore ee inoo dhisnaa waxaynu isticmaali doonaa malcaamad. Malcaamad gaar may jirtaa? Soo geedka hoostiisa ma aha. Galaaskaa hore sadaqadaa waxaynu isticmaali doonaa malcaamadii. Laba galaasoo laba fasalo waanu dhisi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka intaasaa laidinku eegayaa. Haddii halkaa arday badan ka soo baxdana adeegii kale o dhan wuu raacaya oo waa bartii caafimaadkaa la keenaya. Ambulanskuna dee degmadu gaar u yahay oo waa mid guud weeyi, isaga gaar ba wax lasaga odhan doonaa, laakiin inay geeri iminka intaasaan u sidnaa.
Shayga lagu siiyo markaad ilaalin weydo, dee si lagugu soo dhiiradaa berrina way adkaanaysa. Laakiin waxaad u baahan tahay, waa run, nin waalan hadduu meesha jajabiyey, ninka waalan dadka loo ciqaabi maaye, waa in ninkii waalaa la keeno oo dhakhtarkii waa kan Dhaktar Bashiire uu caddeeyaa, idhahdo war ninka waa nin waalan. Isla saacaddaasaa meeshii la hagaajinaya. Haddii kale kii oo geedka ku daba jira oo berrita ku kalena odhan karo qalab ka fiican kii marka la keeno, kii horeba cid waxama odhan. Adiguna maanta kolkuu yaro xanaaqo bud maad ku dhifatid, maad baytariga kala baxdid, maad san yeeshaa uu is yidhaahdo, dee wixii waxay noqonaysaa wax aan qof dambena ku dhiiran karin. Ninku hadduu joogad wada garanaysaan keena. Iskuulka dhegaysa adeero, iskuulka dee berri haddii lagu soo noqdo isagana kii oo 10 qof joogaan, iyada lafteediina waxay noqonaysaa dee niyadjab kale oo sii dhaca. Hadhow haddii arday meeshaa loogu yimaado ugu yaraan 40 arday oo fadhiya, markaaba biyaha laftooda waxa weeye waxba deg deg layskaga weydiin, waayo ciyaalkaasi harraad fadhiyi maayaan. Yaa aan aragna ciyaalkii oo meesha fadhiya oo galaaskii ku jira oo diyaara, kormeerka idiin imanayaa markuu soo sheego ee meeshii la yimaado, caafimaadka iyo biyahana waa la heli doonaa.
Intaasi kadib waxaan u kicitinay xarunta degmada Bulaxaar oo halkaasi aanu kula kulannay maamulka iyo madaxda kala duwan ee deegaankaasi oo iyaguna si lamida u soo bandhigay baahiyaha ka jira deegaankaasi ee u baahan in wax ay ka qabato dowladdu, gaar ahaana degmada Berbera.
Horta Ilaahay mahadi ha ka gaadho. Maanta booqashadan ayna soo booqdeen, anaguna waanu soo dhaweynaynaa wafdida. Waxa aanu ka cabanaynaa waxyaabo badan. Gobolka say runtu tahay, waxaanu nahay horta gobolka dee Saaxil degmo ka mid ah, degmada koowaad ee gobolka Saaxil galbeedkeedaanu. Waxaanu ka cabanaynaa baahiyo badan. Ta ugu badani waxa weeye horta biyaha. Foostada 70 ayaana laga siiyaa, iyada oo riiggii weliba naloo sameeyey oo aanu 70-kaana riiggaa dartii ku helay. Dee mararkii horena mabaanaan hayn. Biyo way leedahay meeshu, alxamdulilah, Ilaahay uu dhigay, laakiin waxay noqotay biyo la cabbi kari waayey oo nagu adkaaday, carruurii shuban ku keenay, dadkii xilliyadan xagaaga markay biyihii xawliyuu cabbeen oo kale calool xanuun ku keenay, shuban ku keenay, dhibaatooyin badan soo gudbiyey, dadkii cagaa fadhiisiiyey. Markaas sidaa darteed dee waxay nagu kaliftay inaanu meeshii biyo macaani tahay aanu doonanno.
Biyo ma leh, waad aragtaan dee, cidiini ka warrami mayso meesha. Markaad aad u eegto dee si naxariis aad u eegto, degmooyinkaanu la mid nahnay leene, dhowr baanu leenahay, qaniyaanu leenahay oo gaadhi ma lihin. Degmo kale ayaa la yidhahdaa u tag, dee emergency baa dhacaya, emergency wax la ydhaa ayaa jira. Ma gaadhi degmo kalead sugi karaysaa? Waa maya. Waa hagaag. Waddadaasoo naloo banneeyan waan u baahanay, adigu wixii aad qaban kartaan, laakiin waxaan leenahay hana la ogaado oo hoosa loo eego degmada. Waxqabad badan bay u baahantay degmadu.
Dhibaatooyinka noogu weyn kolba markaynu goobgoob joogno degmadan Bulaxaar, horta dhibta ugu weyn waa biyihii. Aad baa u mahadsantihiin gobolka Saaxil, aan ugu mahadnaqaynaa solar systemkii markii dambe naga xumaaday. Hawshii si wanaagsan bay u socotaa, laakiin dhibta haysataa magaaladii iminka waxa weeyaan Foostada biyihii waxay guddoomiye nagu maraysaa 70,000 waa foostada, halka Hargeysa shanta foosto ay yihiin 80,000 amba 60,000 lagu shubo. Waxyaabaha horta noogu muhiimsani waa biyaha, ambulanska, waddada, xeebtaasaanu seexanaayoo xalaala iyo wax dee asaas oo ka dhisan amba xafiis yarbaa degmada ay leedahay. Waxaanu aad idinka codsanaynaa inaa guri martiyadoo markay marti noo timaado isagana in qorshaana loogu daro.
Booqashadeedu laba qodob oo waaweyn bay ka koobnayd. Qodobka hore waa qodobka ah oo ku wargalka xaaladda maxay tahay gobolka oo dhan guud ahaan. Socdaalkana waa socdaal dhammaystiran oo gobolka oo dhan ku camimaya hadduu alla yidhaahdo. Bari baanu ka soo bilownay, halkanaanu maraynaa, koonfurna insha Allah waanu bixi doonaa hadduu alla yidhaahdo. Waxaa lagu ururinayaa baahayaha. Baahayaha Ilaahay baa dee dhammaystiri kara. Wax waa wax dowladdu qaban karto, waxna waa waxa idinku qabsan kartaan oo runtii ay tahay inaad qabsataan. Maayarka iyo barasaabka nu deyn doonaa taa. Waxna waxaynu cid kale kula galgalan doonno. Waxaan horta idinku bushaaraynaynaa in warkiina la qaadayo. Socdaalkan wuxuu kii hore kaga duwan yahay maamulkii gobolka oo dhammaystiran oo isku duuban baa halkan maraya. Agaasimayaashii dowladda hoose oo xog ururinta qayb ka aba iyaguna maraya oo aan weligood usoo bixin maxay tahay Berbera meel ka baxsan marka laga hadlayo socdaalkan oo kale ah. Marka miisaanku leeyahay waa garan karaysaan. Maamulka gobolka iyo degmaduna way idiin soo jeedaan runtii, laakiin waxqabadku ee gobolka intaa la eg iyo waxaynu hayno ayuunbaa mar kasta culays keenaya. Waxaa kaloo idinku bushaaraynaynaa qorshihii 2019-ka waxay dowladdu idinku dartay gaadhi ciidan oo runtii gaadhi weyn oo qaaliya ah. Ku talagalkuna sidii loogu talagalay ayuu idinku imanayaa sanadkan intaanu dhammaan hadduu alla yidhaahdo.
Wafdigan uu hogaaminayo barasaabku waxay u yimaadeen in laydin kuur galo wixii baahi jira, waa xog urursi si loogu daro wakhtiyada soo socda. Wixii gobolku idiin qaban karana uu idiin qabto, wixii kalena meelahay leeyihiin loogu qaylin karo. Horta socdaalku wuxuu daaran yahay xog urursida iyo ogaanshaha nolosha dadka gobolka, nabadgelyada ayuu daaran yahay. Idina waa dee xog waranteen, madaxduna wixii gunaanada kama dambaysa ayagaa leh oo ka jawaabi doona haddii Ilaahay nafta inoo daya.
Marka tii horreysaynu ka bilownay biyaha ahaydoo markii biyaha afar jeer aanu qaadnay, biyahan mashiinada macaaneeya ama safeeya ilaa biyaha la helo lama sameeyo mashiinka. Cabashadan ay ka cabanayaan iminka biyaha inay teedii u noqonayso dee shidaal iyo filtaro iyo shaqaale iyo waxaasoo dhan. Waxaa la yidhahdaa joogteynta shaqada ama sustainability-ga inaana degmado dhaqaale ahaan aanay ugu filnayn, mid sanadlo oo joogto loo bixin karaya inaan aanay ahayn. Marka waa inagii ka doorbidnay nina borto kan solarta ay saarno, welina kamaynan niyadjabine. Qorshaha waxaan doonaynaa in qurba joogta iyo qolqol joogta iyo degmada iyo degmadeenaba intaan isu tagno in beebka lasoo dhigo, lasoo jiido oo laga kaaftoomo. Kaana diyaar baana haddaad waxsan keentaan, anna qorshaha ugu ballaaran baan bixin doonaa in beebka halkaa laga soo jiido, magaaladana biyaha loo keeno, oo biyaha waxa koowaad weeyaan ka shaqeynana wey. Isla sanadkana waxaan haddana mar labaad ku darnay, kii hore 18-kii buu ahaa, 19-kana waxaan ugu darnay hal gaadhi oo ciidanka ah, gaadhi cusub oo qabaala. Bishan ahayd iminkan ku jirna inay yimaadaan shan gaadhi oo degmadu lahaydoo xaajiyadaa baa ka soo horreeyey. Shantii qabaalna way imanayaan, wayna daba socdaan bishan insha Allahu iminkan ku jirno ama bartikeeda ama akhirkeeda ayayna soo gaadhayaan insha Allah. Saa xogayuu sheegay qorshahay ku jirtaa. Haddii miisaaniyadda lagu daro meel laguma dhaafayso, waxaa ku qoran halkii ku qoran baa la geynayaa. Marka maadaamaynu sanadka si mar walba ay degmadu uga faa'iido oo ay qorshaha degmada la jaan qaado, waxaa la bilaabaa sanadka ka hor baa lasii bilaabaa miisaaniyadda. Marka haddaan baahiyaha markaa la arag aan lagu darin, hadhowto saduldhac waxba kama qaban karno. Marka si iminka aan chance haynaa sanadka soo socda qorshihiisa markaanu eegnay ta guud inagoo aanan arki doonaa, waxaan nidhi waxbarashadii caafimaadka. Marka si aan taa uga baxno, dhaqaale ay degmadu leedahay oo degmada kaaga yimaada oo aan gaalna lagaaga doonin, cid kalena lagaaga doonin, si labada degmo ay isugu soo dhawaadaan, isugu xidhmaan, waxaanu qorsheynay sanadkan afar mashruuc baan ugu darnay.
Waynu markaa kolley wayn mari doonaa baahiyaha degmada Bulaxaar. Waa laba iskuul iyo laba BHU, laba bar caafimaad, waxaa laba bar caafimaad iyo MCH-ka laba kalen ku darayna hadduu Ilahay ka dhigay, iyo laba iskuul. Markaa mid anaga imika usoo sheegnay Geeri, laba kalaas baa idin dhisanaa. Haddii Ilaahayna gaadhsiiyo aanu isla garanno, annagu qorshaha yaga haddaad ka bedeshana diyaar baan u nahay, laakiin waxaan qorsheynay Qabile, Qabiiloo gegi cidla ah oo riigno ku yaallo, in adeegyadii ka muuqnaadaan, in laba galaasna laga dhiso. Labada bar caafimaad waxaan ugu talagalnay Seley, bar caafimaad waan ugu talagalnay meesha dhahdo Dabaraqasna waxaan ugu talagalnay bar caafimaad. Marka xiriirka intaasoo dhan isku xidhan wuxuu nooga leeyahay joogto. Taa waxaan raacinaynaa kan laftigiisa hay-addu wixii kolba ay qaban kari weyda ee aanan qorshaha ugu jirin in iyana lagu daro, dabeedna ay noqoto degmadu markay naga baxaan inaan haysan karna inagu aanu dhaqaale inaan haysan karno. Marka gaadhiga hadduu halkaa ka soo galan intaas soo maraya ka caafimaadku iyo waxbarashada oo socda, hadduu halkaa ka soo galan halkan wada maraya isagoo caafimaadkii waxbarashada ka wada shaqeynaya. Marka saasay isugu dhawaanaya insha Allah waynu wareegi doonaa. Bar caafimaad marka waxaan ka soo furnay 151 kilomitir oo bari ka xiga magaalada, iyadana waxaa u jirtaan 70 kilomitir. Halkaynu joognayna weliba kasii yaro 30 kilomitir bay sii jirtaa. Haddii halkaa inta laga baxo 150 kilomitir la geynayo ama halkaa inta laga baxo 140 kilomitir la geynayo oo Bulxaar laba tallaabo jirto, waxaa islee malaa cid ku canaan maysaan. Cid annaga waxa wax naga helan ciddana daba gashaa iyo cidda waxna weydiisataa, cidna lama ko'ano. Bini aadamkuna waa iska sidaa weeye. Ilmaha hooyadu dhashay haddaanu naadaa gurin naas ku duwi mayso.
Waxqabadku waxaanu noogu yarayn malaha waxqabadka waxa unbaad u aragtaan wixii inta la soo qaado annagoo degta ku sidnaan idiin keenne. Meelo badan oo kalean wax soo marinaa, meelo badan oo kale ayaanu wax soo marinaa. Hay-adaha idin yimaada, hay-aduhu kuwa soo dhashoo se toos idinku yimaada maaha, qorshe dawladeed oo nidaamsan bay idinku yimaadaan oo idinku soo diraa. Weliba waxaad duruufaha sii dheer tihiin maadaama ay xeeb tahay, si aanaan madheerada iyo qolooyinka oogada aanaan ugu gacan furayn baan wax walba halkan nidhaahnaa Bullaxaar. Maalin dhaweedkii hore raashinkii hore World Visionku idinka dhammaaday baan kii Bisha Cas daba xidhiidhinay. Markaasaan haddana kii markuu dhadhawaaday kii WFP da haddana bahashii aan iyadana la dabageliyo. Waxaasoo dhan waxaan u dareensan lahay, waxaan leenahay dee meeshana yaan laga yacni baahyo badani ilaahunbaa dee wax dhargin karaa ama wax qaban karee, kolba waxaad harshaan maxaankaa loo qabto. Biyahaasna looga dhawaajiyey maalin walba jareekaanka gaadhigu soo saaraa, walba jareekaanka soo dira, waa la baadhaa, waxba iska bedelay, marmar dhexdu ku labaaba jareekaanka, mar labaad soo celiya. Weli kamaanaan samrin. Markii noogu dambaystaa la sheegay mashiin aan laba iibsan karin baa qiimihiisii lasoo sheegay kaa oo ka qiimaha la haddii halkan lasoo dhigo berri yara xumaado, dee qiimihii leeg buu hadda hadhana goosan, wixiina wax bulshadii hadhow sii wadan karto ayuu u baahan yahay, oo shayga yar ee ka xumaada degmadii awoodi karta inay iibsato u socoto. Qodobka inoogu dhowi biyaha sidaa uu ka dhawaajiyey, qodobka waa in la adkeeyo. Waa la keeni karaa qasabadaha riiga, waa laga soo qaadi karaa halkan, waa la keeni karaa biyaha macaan. Wasiirkuna maalintii wuxuu yidhi anna qaybteeda waan bixinayaa, dhawaaqa waa kii maalintii ayna lahaa. Waxay u baahan tahay markaa reer Bullaxaar ciddii maxaan ku dhahdaa ama qurbo joogta ama bannaan joogta, meelahan haddii laysyar gugujiyey imika qoladii qurbaha joogaay reer walba hoostay wax uga soo tuuri lahaayeen, waxa lacag soo dhici lahayd oo la yaabi lahaa haddii si kale la isku gugujiyo. Laakiin tan dambe ee mustaqbalka leh ee dadku ku sii noolaanayaan ee ubadkii iyo hooyooyinkii iyo waalidiintii ku noolaanayaan, in marka horeba ay qaybtooda soo bixiyaan oo dadkaa qurba joogga ay wax ku soo taraan. Degmadiina waa diyaar, saa uu maayarku idinku dhawaajiyey, qaybta ugu badan inuu qaato diyaar u yahay. Wasaaraddii biyuhuna diyaar bay iyaduna qaybteeda bixiso. Marka waa la keeni karaa biyahaas, way noo dhow yihiin. Waxaa la rabaa markaa idinkuna isku agaasinkii hore inaad yeelataan. Haddii 100,000 la doonayo oo aad 3,000 keentaan, tiraan annagu degmadeedii 3,000 baanu hellay, waa dadaasheen. Marka 97kii kale waa la helayaa.
Intaasi kadib waanu ka boqolnay magaalada Bulxaar annagoo usii jeednaa deegaanada ku teedsan xeebta dheer ee galbeed ee gobolka Saaxil. Waxaanu gaadhnay deegaanka Ceel Sheekh oo masaafo dhan ilaa 25 kilomitir dhinaca galbeedka xiga degmada Bulxaar. Bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanka ayaa soo dhoweeyey mas-uuliyiinta, ugana xog warramay xaaladda iyo xaqiiqada dhabtahay ka jirta deegaanadaasi.
Tuulada Ceel Sheekh Oo ka tirsan degmada Bulaxaar, gobolka Saaxil, adeegyo badan oo gobolku uu sameeyeyna ay ka furan yihiin. Halkan waxaa ka dhisan BHU shaqeeya oo dawooyinkuna soo gaadhaan. Waxaa halkan ka dhisan iskuul uu isuduwuhu muddo ka shaqaynayey iskuulka.
Weynay waxaan ka hadlayaa Ceelsheekh, odayaasha Ceelsheekh baa ka mid ah. Waa ina loo keena ciidan ka tirsan deegaanka aanu la xidhiidhi karno Bullaxaar ilaa halka xidhiidhkeed. Taasumana nagu ka codsannay. Wax kaloo dhiboo jooga oo meesha ka xuni ma jiraan. Wax walbana waa iyagunbaa na siin jiray Bullaxaar oo waxna caawin jiray oo had iyo habeen wuxuuna aanu ka qaadan jiray. Taasi waa Ilaahay mahadi weyn.
Deegaan aad iyo aad u ballaaran weeyaan. Wax dhibaato oo ka jiraana ma jiraan. Dad isku wada mida ayaabaanu nahay, danna wada leh. Maanta samidi waa Ilaahay mahadiyo. Barasaabkii maanta uu marayo oo maayirkii uu marayo oo agaasimayaashii iyo iskuduwayaashii iyo madaxdii Soomaaliya ay marayso ee gobolka Saaxil. Horta taasina aad iyo aad ayaanu ugu faraxsannahay, idina waa ku mahadsantiin. Horta leyrkaana sidaasi ayaanu idinku sheegnay. Dugaagu wuu jiraa, dadku aad buu uga baqaa bahalka waraabaa la yidhaha, aad iyo aad baa looga baqaa. Dhowr qof mooyaane qof iyo laba dibadda uma baxaan. Halkan bariga dhawata waa kidee aad dadka ugu cunay, 7 qof buu cunay.
Waxaanu u baahannahay inan nadiifisaa oo inan maxay ahayd nadaafadeeda ka shaqaysataana waa u baahannahay. In dayrna loogu wareejiyo waadan rabnaa, in berkad biyoodna loogu sameeyo waa doonaynaa. Waa dhakhtarka intaasi. Iskuulka wuxuu inanka macallinkii sheegay inay qaataan gunooyinkoodiiyo wixii ay u baahnaayeen loo qoray oo gobolka u qoray. Markaa wuxuunbaa ka soo hadhay in dayr lagu wareejiyo, office yaroo uu sheegayna in lagu daro. Waxa weeyaan ciddii wax noo qabataanu soo dhawaynaynaa annagu. Waxa weeye dee waxa kale siyaasadaha dee dowladda ku shaqala annagu uguma tegayno.
Marka wuxuu yidhi beri baan dhinacaygaa loogu yimid meesha Bulaxaar la yidhaahdo. Dee kolkaa ra'iisul wasaare yimaada Bulaxaar isagaa markaa u soo horreeyey. Oday baa dee yidhi madaxweyne la doorto adigaa u daweyn, weligaaba haddaa weligeedba haddaashay aaduunba ku dambayn buu. Dee wuuna ku dambeeyey haddana markii dambe madaxweynenimadii. Anigu dee duqa meeshan Ceelsheekh la yidhaahdo dhismaha u horreeya, aqalka u horreeya la taagay ninkii ka taagay baan ahaa, iyadoo iska bannaan cada 1900 berigii la odhan Dabadheer ayaan soo degay. Horta horena Bulxaar baan deganaa. Saddexdaa intaa halkan aan joogay waan fadhiyaa, wax walba igu soo maray. Yaa waxa weeye waxaan ka hadlayaa danaha halkan taalo. Danahaasi waxaa weeyaan biyo macaan baan dalbannay, waa lanoo doonay, waa lanoo soo xidhay. Biyihii geedkan baa ka hor yimid u khadhaadhaaday. Yaa khadhaadh bay noqdeen. Waxaa kaloo jira wax alla wixii dugaag lo odhan jiray iyuu keenay. Waraabihii geedkanuu iska hadhaya, neefkiisaan u baxana wuu dilaa, haddee dharaar buu dila, duhur cad wuu dilaya. Dee dowladdu berigii dowladihii hore ee annagu ku soo gaadhnay, yaa hataa tii Ingiriiskii baan joogay, dee wax korka caankaasi wax u dhacaan hawl bay gelaysay dowladdiiyo waxbay de ku samayn jirtay dugaagga. Marka iminka dee taana haddii dowladdu ay wax ka qabanayso dugaagga oo dadkiina xitaa cunay oo ku daray, taana waan idiin sheegnay.
Reer Ceel Sheekh iyo wafdigaan wada soconay waan salaamayaa. Runtii iskuulkii waa laydin dhisay. Baadidoon dheer kadib, 2 sano kadib baa iskuulka laydin dhisay. Gaabka ugu weynayna haystay macallimiintu ahaa. Waxaa dhacday macallimiinta arrintoodu dee iskuul jiri maayo haddaan macallimiintii la meelayn. Maamulka gobolka iyo maamulka degmadan ku wada fadhiisannay. Waxaa la isla qaatay Ceel Sheekh in loo shaqaaleeyo afar qof: laba macallin, waashmaan iyo gabadh nadiifisaa. Afartaa qof waa idiin shaqaale. Waxaa jira macallimiin fara badan oo Berbera gudaheeda wax ka dhiga oo bilaa mushahara.
Berbera gudaheeda xafiiskayga kuwa ku xiga oo laaya bilaa mushaara, tixgelin gaara iyo qiimeyn gaara, maadaama meel koonaa ku taalinoo duruuf gaar idin haysato. Sababta muhiimadda gaarka laydin horta waa taa. Waxaana la doonayaa ubadkii inaad iskuulkii keentaan oo iskuulkii maanta aad soo camirtaan oo laydinkula xisaabtamo, macallinka iyo maamulahaba aad la xisaabtantaan oo ku daba gashaan. Annagu mar walba sooma gaari karnaa halkan, waa halkii ugu koonaysay. Kormeerka iyagu waxaa laga yaabaa bishii inuu mar idin yimaado. Dee macallinka iyo maamulaha daba gashaan, xaaladoodana hoos u ogaataan, lana xisaabtantaan. Iskuulka idinkaas iska leh.
Hadle marka labaad dadweynaha reer Ceelsheekh waan u mahad celeynaa. Ujeeddadaan u soconnay maamulka heer gobol iyo heer degmo oo dhammaystiran aan ku maraynaa waxa weeye in aanu xogogaal u noqonno si qorshaha sanadka soo socda. Haddaan miisaaniyadda aan lagu darin waxba uma qaban karna cid. Marka wixii baahi aanu aragno degmada ka aragno, degmadu way ballaarhantay runtii, aad bay u weyn tahay. Wixii aanu qabanay ee hore qabanayna, inkastoona halkan wax badan aanan ka qabanay, degmooyinkii kalena ka qabanay, gobolka o dhan baan ku wareegaynaa, waan kasoo xadhigaan kasoo jaraynaa wixii aan hore qabanay. Wixii kalena si qorshaha sanadka soo socda loogu daro ayaan ugu talagalnay. Marka insha Allahu tacaala waxaa inoo ballanaa Ceel Sheekh. Waxaa iminka ugu mudan oo noo yaro muuqdaa waxa weeyaan iskuulka ofiska in loo kordhiyo iyo deerkiisa iyo barkadda. Waxaa baahida iskuulka waanu qorana, waanu qaadanay. Waraaban cid ugu qaylan daranayna, waraaban halkan nafta inoo keenay. Waraabaha ma garanayna anagu, waraabaha sun naga caawiya waan garanaa, sun waan siin karaynaa. Waar waraabaha iska celiya oo anagu bari haddaan nahay waan cunnaa, waa qalanaaba, araggaa naga haya, waa baadi doonaa. Rag baa intaa raadinayo lacag ku qaato, soo qabto, cunaa. Waraaba halkan igu jiro casarka soo caqalinaya, laydka aqbali maaye, laakiin iska celiya, ilaa rag bini aadan ba waa dilaysaa. Garawaaga dee wuxuu geed marka hore, geedka haddii lexejeclo laga qabana de waa la dhowraya, haddaan lexjeclo laga qabina bahalku waa batroole, waa la gubaa, dab baa la sudhaya. Inta maatida laga saara iyo xoolaha laga durkiyo oo loo ballamo ayaa dab la sudhayaa. Annaga waa sidaan ku layna bahalka. Haddii annagoo lexjeclaa baan ka qabnaayo beeraha iyaga, isagaa baan ku xanaanaynaa, ku ilaalinaayo oo noolo ahoo. Laakiin hadduu aad idii dhibay, waxba iyanaan hay-ad iyo gaaltoona waxba kaga sugine, inta loo ballamo dab ha la sudho. Marka la ololiyo, la gubo bahalkaa, wax ka dhuxulaasa ma jiro. Dadka degaankuna ha yeeshaan inay sanduuq samaystaan oo wax urursadaan, oo dadka qurba joogta ah iyo dadka qolqojoogta ah iyo dadka sekada bixiya intaba inta laga ururiyo sanadkii inta wax lasu geeyo, sanad walba wax cusub ha lagu soo kordhiyo Ceelsheekh sanad walba. Oo annaga idinkoo is ururiyey oo wixii wax haysta, waxaa taan $50,000 weeyaan, waxaan 10,000 baan haysanaa, afartanka wax naga caawiyaan u baahannahay. Dee degmadu waxay kaa qaban kartaa wax badan ay kaa caawin karaysaa.
Horta saasay ku dhan tahay intaa uu yidhaa la qabaa. Waayo 30 iminka halkan haddii waxaynu ku taagan laba area 30 qof, nin walba xabad geeda hadduu imika gooyo way ka maqan tahay meesha. Berri hadduu ku noqdo mid mid gooyo, 60 geed baa maqan. Saas may u dhammaan lahayd meeshaas. Taa gubistuna waa ta iminka ugu dhow ee eriyada haddii dab la qabadsiiyo, inkasta hadda dabayli taagan tahay malaha, laakiin gubistuna waa ta ugu fiican weeye. Hal mar meel dhan oo jiqada lagu goyn karo. Insha Allahu taa waa intaa. Mar kasta Ceel Sheekh iyo Bullaxaar oo de degmadii guuda xasuusta koowaad baanu siinaa, waayo inta badan waxaanu isla raacaynay kolka xeebta laga reebo waa dad aan weli ka soo kaban baanu isdhahdaa. Ee maxaan ku dhahdaa, dhibaatadii berigii roobabkii ay ku reebeen, duufaantii ku reebtay, waa dad aan weli ku soo kaban baan idhahnaa. Wax walba waxaan idhahdaa xagga ha loo diro. Inta jeer ee raashimada laydiin keenay waxayd inaan idiin soo gudbinnay. Tan ugu dambaysay markay dhammaatay, kuwan iminka lagu keenay ee hadda laydiin keenayay, dee kolka hore kuwaad qaadan jirteen maaha, labay kala ahaayeen. Tani qayb ka duwan bay ahayd. Kuwan lahayd intaasaanu qaadan jirnay, iminka isku nuuc maaha, labay kala ahaayeen. Kumay Bullaxaar iyo Ceel Sheekh midna kuma jirin. Ismaaciil baan soo weydiiyey, waxaan ku idhi war qoladii hore, qolooyinka hore idinka dhammaaday, qoladaasaan hayaaye, labadaa boqol boqol kala qaataba labadii naas. La mid maaha tii marka hore laydin siinayey, way ka duwan tahay, waa tukaga gaara wey. Marka waxaan islahaa mar kasta xasuustaasi waa mid meel idinku qoro, sidaad noo xasuusanaysaa khayr Allah idin siiyun baa laydin odhan baan lahay. Waxbaad naga dhintee taayar yeeri jirtay, khayr Allah ka dhige. War wax la dhibayaa ma jirtee, wax walba xaggar baan u soo tuurayn anugu.
Deegaano aada u tiro badan oo iyaguna ka mid a deegaanada ku hoos yaalla buuraha Dowgcad oo ay ka mid ahaayeen deegaanka Qabiile iyo sidoo kale Boodaale ayaa iyaguna aanu socdaal ku tagnay oo aanu la kulannay dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Waxay dhammaanba dadka ku dhaqan deegaanku ay si isku mid a uga cabanayeen baahiyaha bulshada, gaar ahaana adeegyada aasaaska u ah ee sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo sidoo kale waxyaabaha soo raaca ee wax ka qabashada dhinaca beeraha iyo xoolaha nool.
Halkani waa Delimaraa.
Baahi ceel iyo baahi haddii la biyood iyo baahi haddii la yidhaahdo dadweyne oo halkeen maanta Qabile waxa weeye ummadda degtaa ummad toox yar laguma tilmaami karo. Guy iyo jiilaal reeru saasay u buuxaan, geel iyo ari xoolu saasunbuu cabbayaan. Haddii la yidhaahdo waana bogcadda keliyahee buguna dad badan weeyaan dadka halkan yaalla. Marka la tiriyo ilaa halkaa Dabaya Cubeed min ilaa halkaa buurta Raason la yidhaahdo, buurta Somaldaad la yidhaahdo degteeda, buurtaa Almisi degteeda, wixii xaggaa badu laydha u jeeda maayo, wixii xaggaa u soo jeeda ummadda jiilaal gu' iyo jiilaal taaba ee Ilaahay u barakeeye halkaasuun ku nool ummad haddii la yidhaahdo la qiyaasi karo maaha.
Markaa Qabiile si uu isbedelku uga dhaqaaqo waxaynu u horeysiin doonaa ha barakoobeeye masaajidka iyo malcaamadda, malcaamad qur-aanka. Marka idinkana waxaa laydinka rabaa malcaamadda marka la furay carruurtii keentaan, macallinkiina keentaan. Marka haddaad doontaan iminka macallinkiiba keensada oo geed hoostiisa meeluu ku carruurta meel hoosteeda waa u sixaydaaba waabu si sameeya. Ismaaciilna u soo dhiiba magacoo saddexan macallinka qur-aanka baadi doonta oo annagaa mushaharka siinaynaa isagoo inoo sii socoto, annaguna markaa dhismahana dhisno iyo masaajidka sida aanu qaybsanno hadduu Ilaahay ka dhigo. Halkan 10 geedoo baa ku yaala bahalkii muxuu ahaa goboy biyi baa ka jarteen, biyaha geliya yaa.
Annagoo weli ku guda jirna safarkeegii, intaasi kadib waxaanu u kaba ilanay sidii aanu socdaal ugu soo mari lahayn deegaano aada u tiro badan oo iyagu ku gadaaman buurta silsiladda Almis amaba buuraha Dowga Cad oo ah xadka ay wadaagaan amaba ay ku kulmaan gobollada Maroodi Jeex iyo Saaxil. Waxaa ka mid ahaa deegaanada aanu la kulannay qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaasina aanu cagta soo saarnay deegaanka Boodaale, Quraco, Saley, Faruur, Dabaraqas, Kalqoray, Dooxa Guban iyo deegaano kaloo aada u tiro badan oo aan iyaga dad badani joogin, balse halkaasi aanu ka soo ururinay xogo iyo baahiyaha kala duwan ee ku gadaaman bulshadaasi.
Haddaanu nahay runtii, anu waxaan ka mid ahay golihii deegaanka ee laga soo doortay halkan iminka la joogo. Aad waxaan ugu mahadnaqaynaa wafdiga ka socda dowladda dhexe iyo kuwa dowladda hooseba ee sharafta leh ee ka soo inoogu yimid in ay soo ogaadaan waxa ka jira deegaamada gobolka Saaxil, si wixii u dhammaadayna ay ugu soo dhammaystiraan oo u hambaliyeeyaan, wixii ka dhimanna ay u ogaadaan, dad iyo naf iyo maalbana ay ogaadaan oo ay xogogaal u noqdaan, indhahoodana ay ku soo arkaan. Aad baa ugu mahadsantihiin taas. Waxaana idiin sheegi doona koleba arrimaha dadka deegaanka ayaa idiin sheegi doona. Deegaanka reer Boodaale waxaa laga yaabaa ninba markii halkan jooga waxba ku ballan qaadiy. Alxamdulillah, waa markii saddexaad. Waxaa reer Boodaale u ballan qaaday maalinta aanu ahayn anagu musharaxiinta reer Boodaale oo anagu badda idiin macaaneyn mayno, aqalana idiin dhismayno, lacagna idiin sii mayno, laakiin dowladda iyo reer Boodaale aan isbari doonaa. Halkan waxaanu ka heli doonaa dowladda insha Allah. Waa markii saddexaad aniga Ilaahay rumeeyey dowladda oo dhan oo central government cid walba socotaa yimaadaan.
Magaalada aanu joogno waa Boodaale, waa magaalo weyn bay kuu socotaa. Marka wax loo qabanayo waxaa u aftalaa in horta station place looga sameeyo oo rug laga sameeyo, waayo iskuul bay leedahay, degaan bay noqotay, saddex geesood weeye, saddex waddaa mara, soo maad garan, mucaaradu de way iska dhici karaan. Marka waxa weye horta stationka waa in loo sameeyaa oo station rug place laga sameeyaa. Haddii ay degaannimo dee laga doonayo gobolkana ay wada xidhiidhaan laguna waa socon karaa. Kaas waa qodob. Xanaano xoolaad oo la sameeyo oo haddii bedelkeeda leeyahay loo sameeyo. Xerada iyadu waa wada god oo haddana god la gala ma leh. Wax weeye halkaa iskuul baa ka dhisan, carruur baa wax ka dhigata, haddii bedelkeeda kaliil baa dhacda, dooxan biyuu leeyahay.
Haddana intaa wax noo gaadhsiiye oo haddii bedankeeda leeyahay carruurtaa biyaha u gaadhsiiya dee ma aragno.
Saddexdaa qodob, mid waa biyaha, mid waa caafimaadka, midna waa amniga. Meeshan waa degmo Boodaalaa la ydhaa. Degmadii way sii weynaanaysa, way weynaatay. Iskuulka halkaa 70 ciyaala baa dhigta. Qaarkood waxay ka yimaadeen 8 kilomitir ama 10 kilomitir miyiga. Markay halkaa ka lugeeyaan ee nin waalan ku soo baxo, dee waalidku mas-uulka ma ahan, macallina mas-uulka ma aha, amnigaa mas-uulka ah. Amnigii intuu jiraa 65 kilomitir buu jiraa. Marka horta amnigu waa daruuri weeyaan. Dadkani waa dad sii kordhaya imaka, doox biyale bay joogaan. Solar baa, ceel solara baa halkan ku jira oo guddoomiyaha degmadu uu ka warhayo si looga cababa, lagama cabo imaka. Waxaa lagu yidhi deynabada lagu riday waa 75,000 oo doolar. Deynaba 75,000 oo doolara ceelka ay ku jirtaa, dee see biyo looga cabi waaya?
Waxaan joogaa goobtan caafimaadka, waa BHU ama health post loo yaqaano. Waxaanu ku bixinaa adeega qaybihiisa kala duwan ee la falgala adeega caafimaadka aasaasiga ah, oo ah wixii lagu qaban karo in lagu qabto, wixii naga xoog roonaadana aanu referral u diro, aanu gudbinno halka noogu dhow health centerka Bullaxaar ama cisbitaalka Berbera. Way yimaadaan ambalaasku in badanuu dee dhulkan ka qaaday way jirtaa, laakiin qodob baa jira. Qodobka jira waxa weeyaan, meeshan waxa weeyaan goobtii ugu galbeedaysay gobolka Saaxil. Waa saddex geesood. Xaggaa waxaa ka soo gala gobolka Awdal, xaggaana waxaa ka soo gala Maroodi Jeex. Saddex dad baa isugu yimaada. Dadkaasi marka qofkii emergency-ga ahaa marka aanu ku nidhaahno ha laguu gudbiyo qofkaaga jilicsanaa, waxa ay dadkaasi ay moodaan, ay nas moodaan inay yidhaahdaan anigoo dee reer Awdala ama dee xaggaa dadkeedii garanaya, qofkayga jilicsan dee Berbere maba geyn karayee, waxaa ii dhaantaa anigoo ku qaata dee gaadhi kale. Kuwa Hargeysana sidaas leeg bay dhahdaan. Xaqiiqadu laakiin waxa ay tahay, xaqiiqadu waxa ay tahay in wixii jira la sheega way habboon tahay, wixii dhiman in la sheegana way habboon tahay. In laakiin la wada yidhaahdo waxaasu ma jiraan, dee ciddii maxaan idhaahdaayey abaal gashayna abaalkeeda aan la sheegin, waa mid subxaanalla weeye. Haddii aan soo qaato wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka aanu ka tirsanahay, waa labada ilood ee ka shaqeeya deegaankan. Waayo waxa ay ka iskuulkaasi 95 ardaya ayaa dhigta. Waxaan ka mid ahay ardayda, waxaan ka mid ahay waalidiinta ardayda ee xitaa iskuulka.
Degmada Bulaxaar oo dhan baan u soconnay iminka, meel walbana wixii aan ka qaban karayno ee duruufta ah ee weliba dee dowladda hoose ay qabanayso ayuun baan jeclay inaan kusoo dhowaano insha Allahu tacaala. Sidaa uu idiin sheegay Doctor Bashiir, isuduwaha caafimaadku, bartan caafimaad haddii uu adeegeedu uu bato oo adeegeedu intii loogu tagalay uu ka bato, waxaa loo bedelaa MCH baa loo bedelaa. Marka halka tirada yar intaas ka shaqaynayso, saddex jibaar baa kordhaya. 24-ka saacadood shifti walba waxaa gelaya shaqaalaa gelaya cusub, dawadii iyo adeegunu ka badanaya. Marka insha Allah waynu gaari doonaa. Waxay ku xidhan tahay riboodadiina iyo sida looga soo tala bixiyo la yidhaahdo hal saraha loo kiciyo. Annagu iminka waxaanu diyaarinaynaa waxa weeyaan qorshihii miisaaniyadda wax lagu qaban lahaa sanadka soo socda haddii Ilaahay ka dhigo. Oo waxa weye sanadka soo socda haddaan qorshaha lagu darin oo aan miisaaniyadda lagu darin oo aan golaha deegaanka laga ansixinin, suurtagal ma noqonayso inay suuliga wax kuu dhiso, wax ka qabto. Ceelka aad ka sheekayseen ee lacagta badan gashay ee qasabadihii ku jiraan ee fadhiya, sababtuu fadhiyo dee adiguna maad waad yaro karbaashiisayo. Waa waxa ugu horreeya, amnigaa ugu horreeya, biyaha ku xiga, caafimaadkaa ku xiga, sidaasaa loo wadayaa. Marka insha Allahu taa guddoomiyaha warbixin naga siino wixii aan isaga ka qaban karno waa ka qaban. Laakiin iminka suuliyada la sheegay ee iskuulka, suuliyada ayaga deg deg baan wax uga qabanaynaa.
Shaqada ugu horeysa aan ka qabana bilahan iminka aan ku jirno ayaan degdeg wax uga qaban doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Iskuulkeena hal kalaas wuu inoo sheegay wasaaradda waxbarashadu. Dowladda hoos ahaana labada kalaase hadhay kale anaga ku darsanaynaa qorshaha, laba kalaasoo kale aan kordhinaynaa. Marka laba galaas kala dhiso, labada galaas kale anagaa dhisana hadduu Ilaahay ka dhigo. Mar walbana waxaan doonaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo in sanad walba qorshaha miisaaniyadda ay degmadoodu Berberi leedahay in wax lagugu daro. Waxaanaanu haysanaa, waxaana waan doonaynaa, annaguna inta hadhayn ku daraynaa, waan idiin ballan qaadaynaa. Xitaa hadday tahay in magaaladeenaan hagaajisanaynaayo sanadkiiba shan guryaha loo dhiso dadka oo shantii guryahaad ka soo urursaan idinku wax hataa intan aan haynaa inta kalena lagu daro, waa idinla qabana, waa idinla gacan qabanayna hadduu Ilaahay ka dhigo.
Run ahaantii waxaa qodob lagu farxaa qodobka ardayda, arday 95-na oo deegaankana oo guddigoodiina sidaa ammaanta looga bixiyey ay yihiin. Waayo haddaanay guddigaasi jirin dee ardaydaas saa wax dhigaalkooda uma socdeen. Guddigu haddaanay dabagelaynin, guddigaa waxbarashadii haddaanay iyagu shaqaynin saa u dabagelayn, waxaan filayaa in heerka ilaa 8 la gaari kareen. Insha Allahu taa digaa la sheegay guddigaana shahaada sharafeedka waynu siin doonaa, gobolkanaynu ku xusi doonaa insha Allah, way noo imaan doonaan Berbera. Waayo si ay ugu noqoto qolooyinka kalena tusaale ay ku daydaan reer Boodaale, guddiga guddiga maxaan ku waxbarashada ee halkaa ka dhisanay inay cid walba ka hormarsan yihiin. Taana waa intaa. Wixii baahi aad sheegteen waa laga wada jawaabay iminka intii ugu idinku darayd, hadday waxbarasho ahayd iyo hadday biyo ahayd. Taas sidaasaynu qaadanay oo ay tahay. Xagga amniga marka la eego, amniga bulshada iyadaa, maxaan ku idhahdaa, iyadaa sugata. Waxaa eriyadan inta badan ay igu soo sheegi jireen dhibaato moranada ka yimaada xagga dhulka, beeraha iyo waxaa. Haddana markaaba iyagoo xalliyey bay sawiradooda xitaa ii soo diri jireen, iyagoo dooxii dhex lugeynaya oo odayadii socdaan oo arrintii la xallinayo ayaa haddana sawirka ii soo diri jireen. Halkaasaan ka soo ducayn jirin, war khayr Allaha siiyo. Waayo hawshaad idinku xallisaan intaanu soo bixi lahayn tay odayadu dhammeeyaan baa ka khayr badan kana baraka badan, bulshada wada deganna uga fiican inay dhexdooda wax walba ku dhammaystaan.
Waxyaabaha horena soo gaadhay, hadday waxbarasho tahay iyo hadday mashaariic kale tahayba, waanu ka mahad celinaynaa si aad iyo aada. Wixii noo hadhan xagga caafimaadka, tembareeri wax socdaala mooyaane goob caafimaad meeshu male, oo waxa weeyaan waa wax gobolka looga yeedhaa uun, oo xitaa degmada dee waxa weeyaan waa gaadiidku waa ku nacaso, waxa weeyaan waa wax la dalbadaa un wey. Marka waxa weeyaan xaggaa horta waxa weeyaan goob caafimaad waanu u baahanna, boos yaro caafimaad oo aan dawooyinka dee lanoo soo dhigo iyo tababarayaal, amba umulisooyin ha noqdaan amba shaqaale kale noqdaan loo soo tababaro, labadaaba waa u baahanna. Xagga kale biyaha, xagga biyaha qudhadkooda waanu biyo kordhin loo sameeyo waanu u baahannahay, oo biyaha dadku siday ahaa biyuhu ahaayeen markii hore ahaayeen iyo sida imika yihiin dadkiibaa kala batay.
Waxa weeyaan halkan waxa weeyaan sile, waxa weeyaan ceel laga cabo biyaha, biyo leh oo loola soo araro dhul ballaaran oo hareeraha ka xiga. Kolkaa deetana wuxuu baahan yahay biyaha dayactir, loo dayactira. Waxbarashada qudheeda waxa doonayna macallimiin baan u baahanay. Kolkaa hal macallin oo qura joogo, macallinkaasna dee kuna ma lahaba garanaysa. Kolkaa waxa weeyaan macallimiintaana qudheeda ina wasaaradda waxbarashada kolley raadiyo baa ka jooga ina halkaana arrinkaana wax ka qabataan ayaan u baahanay. Kolkaa waxa weeyaan caafimaadkii xoolihii iyo dadkiiba way u baahantay meesha.
In bar caafimaad laydiin sameeyo waa taladiisii, soo jeedintiisii, annaguna waan la qaadanay. Laakiin haddii dee la waayo hooyadii iyo dhalaankii, tacabkaa dhan cidlo nagaga dhacayaa, inkastuu isagu dee naga xogaarsan yahay. Waxaan insha Allahu qorshaha sanadka soo socda aan idinku daraynaa miisaaniyadda dowladda hoose degmada Berbera bar caafimaad insha Allahu oo dhammaystiran. Iskuulkana dee waa kan joogay isduwiye. Macallinku wuxuu ku xidhayay ardayda. Macallinka waxaa lagu talagalay 45 arday inuu xudhigo. Hadday ardaydu 45 ka badato, macallin labaad baa waajibaya. Hadday ka badato, mid saddexaad baa waajibaya. Hadday ka badato, mid afraad baa waajibaya. Marka idinkunbaa soo haya macallimiinteeda soo badato, soo badato, ubadkiina idinku keena. Waxaa loo tabcayaa, loo ordayaana mustaqbalka laga eegayana waa dhallaankaa yar weeya soo koraya.
Kaasuu madaxweynuhu ku jiraa oo wasiirku ku jiraa oo shiiku ku jiraa oo injineerku ku jiraa. Marka carruurtii lagu tabco oo waxbarashada lagula dadaalo waa muhim weeye. Marka insha Allahu.
Marka waa ogaanshaha laftiisa ayaa meesha ku jirta in xaaladdiina kol aad loo ogaado. Taa kalena waa taa la sheegay, waxbarashadunbaa u sala. Waxbarashadiinna carruurtu hadday timaado la arko, wax walba waa laydin diyaarinaya. Mar iyo caafimaadka iyo carruurta waaba isu xidhan yihin insha Allahu. Markaa idinkuna inaad ciyaalada oo dhan la keeno, waxbarashada la keeno ayay ku habboon tahay, oo laydinka soo ribood bixiyo dadka idiin imanayaay ay idinka soo ribood bixiyaan mar walbana. Ismaaciil oo Bullaxaara, gudoomiye Bullaxaara ayaa had iyo jeerna riboodka na soo siiyo kolba siday yihiin. Berberana waa laydinka iman doonaa insha Allahu. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Dan shaksi baa laga kormariyaa dantii dadweynaha, oo ninkan dee meesha beeraya waxna ka soo saaraynayn waa dan shaksi buu wadaa, laakiin dan dadweyne ma wado. Halkaa Laasada Cawo meel ka sokayso oo beer wanaagsani ku taallo anu maan dhaamaa saarin. Reer guuraa baa nahay, waanu soconnaa. Beer wanaagsan oo 10 nin sooriyeyn karaysaa meelay ku taallo oo Laasa ka sokaysa anu mantaqada kumaan arag. Meel aan awrka gala lagu dilaynin haddana maan arag, oo aan awrka gala lagu dilaynin. Taa macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan xoolahaan waxna ka beeri maayo, neefkii noolaana ma ogoli wey. Mushkiladda ugu weynaan ka cabanaya anigu waxa weeye waa dhulkaa daaqsinka ku wanaagsan een beer waxba ka taraynin, een dadka ku deeqaynin beer, ee lagu itixaamay dhulkii dadkii lagu itixaamay, ee haddii la mamnuucay haddana la gelayo, ee marka la gala la garab goroyeynayo iyadoo reer hebel iyo fulaan laga sheekeynayo oo dantii guud laga doorbidayo dan shakhsi. War intaasaan anugu kaga ku soo gebagabaynayaa. Caawimaan idinka doonayaa fulaan anugu odhan maayo, laakiin dantaa guud baan ka codsanayaa dawladda.
Magaalada yadani biyo male, masaajidku biyo male, magaaladu biyo male, iskuulku biyo male. Beeraanu leenahayoo beerahaasina wax alla wax tayo ah, mid hay'adeed iyo mid dowladeed, dad xoolo dhaqato xoolihii ka baxeenoo dabeedna cilmi la'aan la galayna waanu hay.
Waa saddex.
Marka wax alla
Xanaanadina ilaawna, xanaanadina waa maanta.
Xanaanada caafimaadka oo xanaanu kow ka tahay, waxaa laga soo guraa dadka xeebaha, dumarka dhalaya, tabugta, carruurta. Xanaanadana aad baan ugu baahan.
Iskuulkiiyo laba galaas oo keliya oo nagu yar, markaas oo aan doonayno in loo kordhiyo oo maxaa yeelay office nagu daro oo maxaa yeelay la kordhiyo, iyo madarasadii iyo iskuulkii oon meel ku wada dhigno anaan haysan meel madarasada u gaara oo qur-aanka lagu dhigo gaara. Maxaa yeelay iskuulka oo biyo la'aan iyo masaajidkii iyo maxaa yeelay isaguna biyo la'aana. Waxaan u baahanay waxa weeyaan in maxaa yeelay laga caawiyo.
Markii iskuulkii la dhisay, macallimiintana kaale aanu idin idhi aanu idiin tababarno. Macallimiintii markii la keenayna bilaa kaalintii mushaharkaa inugu bannaanaatay. Runtii si aan iskuulku inooga xidhimin arrintaa waxaanu ka codsannay wasaaradda waxbarashadu. Waqti dheer bay qaadanaysay inta mushahar loo soo samaynayo. Maamulka dowladda hoose degmada Berbera, lix iskuul oo iskuulkiinan ka mid yahay ayaanu ka codsannay macallimiinta iyo shaqaale hoosaadka inay u sii wadaan inta wasaaraddu mushaharka u samaynayso, mushaharkii wasaaraddu siin lahayd iyo gunnadiiba. Arrinkaas wuu inoo hirgalay. Laba macallin, waashmaan iyo kalinis. Arrinku imika waxaa inaga maqan iskuulka xafiis. Xafiisku laakiin daruuri maaha. Laba fasal baynu haysanaa, way idiin qalabaysan yihiin. Waxaanu u baahannahay ugu yaraan 90 arday inaad keentaan meesha. Teeramkii hore waxaa keenteen dhowr iyo 40 arday, 28 arday bay sii socotaa. Horena waynu u ballanay reer Dabaraqaseedow. Arday la'aanna ma jirto. Deegaankan waa deegaan rasmi ah, lagamana xagaabaxo, waynu sognahay. Halkaa haddee iskuulkii wixii 5 sanaad mar maalin walba soo hadlaysay, halkaa ardaydii baan wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka iyo ka degmadu horta ardaydii waa laydinka fadhiyaa teeramkii.
Waxaan saacaddan u guuraynaynaa ayaan u soconaynaa waxa weeyaan waa dantiina wixii aan ka qaban karno in qorshaha degmada lagu daro sanad walba wixii laga qaban karo. Sidaa uu isuduwaha waxbarashadu sheegay waa ka midaysannahay. In badan baa ayaan maqlaynay baahida iskuulkan loo qabo. Horta inta waxaan doonaya yara fahantaan, dowladdu waa hal midun. Wasaaraddu doonaha ka socdo, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, Gudoomiyaha gobolka, maayarka, dowladdu waa midun, maaha wax kala qaybsan. Qorshe dowladeed uun baana halkan wax kugu imanayaan, ama hay-ad ha timaado, hay-addu waxa soo diraysa ama wasaaradda soo diraya ama guddoomiyaha gobolkaa soo diraya. Waxaan doonaynaa iskuulkaas iminka waan maqlaynay, office baa la doonayaa, lacaamadna waa la doonayaa. Dee waxa dad haysaana waa arkaysaa, idinkaaba sheegayo daacad ma hungoodo, dee daacaddu runtay sheegtaa, runtu way fiican tahay. Soddoneey aanu tirinaynay, idina 28 baa sheegteen. Dee looma baahna, halkii kalaas 45 arday baa loogu talagalay. Haddii caawa 90 ahayn lahaydeen, iminkan labada galaas kale ku dhawaaqi lahaa, waxaan laba galaas kala dhisayna iyo ofiskaba. Halkaa dee waxaan doonaynaa inaad sare u soo qaadaan. Waliba waa muftaaxa weeye, muftaaxa horumarka degmadan aad joogtaan ama deegaankan aad joogtaan waa ubadkaa yaryar iyo hooyada. Ubadkaas waa kuwa berito loo aayayo, waa madaxweynaha berito, waa wasiirka berito, waa xildhibaanka berito, waa aqoon-yahanka berito. Inaan culays saarno waa ilmahaad ku raaxaysanayso markaad weynaato. Inaan markaa ka faa'iidaysano, waxaan leenahay carruurta shaqada beeraha iyo xoolaha ha u dirina, waxaa u dirtaa in wax idii bartaan. Iminka waxaan wadnay oo aan idiin wadnay bar caafimaad baan idiin wadnay. Barta caafimaad waxa weeyaan MCH bay ka hooseysaa, oo markay shaqadu badatay iyo dee populationku bataan baa MCH laga dhigi karaa. Laakiin bas idinkiyo degmada isu gaadhaan. Iminka iskuulun baa naga haysaan, macallimiinta degmadaas ayaa bixisa kharashkooda, waashmaanka degmadaa bixisa, nadiifsana degmadaa bixisa, wixii dayactir u baahdana degmadaa bixinaysaa. Waa qodobkii labaad ee caawa idiin sidnaa. Isagu wuxuu kaga duwan yahay iskuulka waa la fasaxaa, ardayda waa la fasaxaa, macalinka waa la fasaxaa, caafimaadka fasax ma galo, ma galo fasax. Waayo hooyada iyadu fasax ma gelayso, lama garanayo waqti umulayso. Ma 12-ka maalimay umulaysaa, maka habeenimay umulaysaa, ma casarkay umulaysaa? Baahideedu iyadu ilmaheedu waa badanta. Marka bal waxaan doonaynaa la noqon mayna, dee waan idiin sidna, waa qorshahayaga weeyaano, sanadka soo socdaan ku daraynaa miisaaniyadda. Idinka waxaan idinka doonaynaa ku fara adeegtaan.
Ardaydaas cid kastoo soo martaa waxay eegaysaa inta ardaya maxaan ku rahday tuulada ama magaalada waxbarata. Waxaa lagu qiimeeya populationka deganinta leegyihiin. Taa waa sidaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa laftiinna marka horumarka laydinku la yidhaahdo waa laydinla dadaalaya, waxaasaa laydin qabsanaya, idinka laftiinnu inaad isku xidhnaataan oo aad wax wada qabsataan ood idinku horta ka bilowdaan sidaynu wax dan guuda u wada samaysanaa. Waxaa ka mid a tusaale gaaban, laba galaas baa laydiin dhigay oo laydiin dhisay oo 12, 28 arday baa imika ku jira. Waxaad u doonaysaan haddana biyahay cabbi lahaayeen saacadahay meesha ku jiraan. Miyaanay ka qurux badnayn inaad markaa idinku tidhaahdaan annaguna waxaannu ku darsannay biyihii baannu u dhaaminay oo carruurtii halkaasaan u dhignay oo intaannu wax kala helayno biyo dhaamiskii baan annaguna kaga sii qayb qaadanay oon meeshii geynay haddaad tidhahdaan, yacni waa wax la arkayo waxqabad inaad idinkuna diyaar u tihiin. Waxaa laydinka doonayaa haddaad halkaa hal taangi oo dhowr foosta aad u dhigtaan oo la idhaahdo maxaan ku idhahdaaye maalintiiba hebelow adigu maxaan ku idhahdaa dameerkaa ugu dhaami oo saddex jeer afar shan jareekaan ugu shanta jareekaane loogu shubanaa ardada 28-ka iyo inta timaadaba way ku filan tahay. Waxay taasi dhiiri gelin lahayd cid kasta ood warbixin ku siisaan oo aad tidhaahdaan annaguna waxaannu qabsannay oo kaga qayb qaadannay biyihii baanu halkaa ka dhaamin oo intaasaanu geynay, waana nagu culays oo waa nagu dhibaato, haddii cid naga wareejistaannu hellana alxamdulillah inaad tidhahdaan. Marka waxaa dhacaysa in markaa deg deg tallaabadii loo qabo loo arkay inaad dadaalaysaan.